Adi ma jeclaan lahayd in lagu dhaho laba nin lee waaye, laba ninaa qabo?
Dee ninkaagaa kuu keena waxaan soo maasoo ninkaaga kuuma keenin.
No, ani Ma isoo gelin kartahe, se ani igu dhahe ani xaraam, ani maa caayay, ani maa weligay meel wax ku dhahay ma dhihin, laakiin inay dhahdo laba nin lee waaye ceeb waaye waxaas. Aakhirana waa u haastaa, maalinta la qaawan yahay waa u haastaa.
Okay, mid samee marka. Hadda ayadii ninka isku dhaaf, faraha ka qaad, mar kaleed ka dhigo, waa la isdhaafaa.
Haa, ani maba haastiba, kumintileela u jawaabay.
Maya, hadda Hadda adoo caytamaayo wallahi arka TikTok, ma fahantay? Marka hadda dib u dhig, dhac, sug saxaaf intay soo kala dhamaanayaan. TikTok saasaa la sameeyaa.
Aniga yay isoo gelinin, baddaas banaankaas ha iga marto.
Ee waa isqabtaane, see laguu soo gelin waayo? Labada qof oo isqaba waa laisku daraaya.
Waayahay, waxay ka dheeftay heleyahay, ani waa ogtahay koley ani.
Yo, tan habaryarta awah way buwaalan tahay. Naya habaryar.
Aadnoy, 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 wallaahi waa isdilaynaa. Jiijo iskaga leexda, adiga ninkaaga mid ha soo baxo, waa dhici rabaa. Jiijo iskaga leexda. Jiijo waa naagta keliya reer bari ila ama waalantiin adinka. No, ma soconayso. Adnuu soo baxa.
Naya hudo.
Ee.
Habaryar, dadka ay dhacaysastay ka laaxo.
Habar, laba qof waayo, ceeb weeye dee.
Ani ma haastiyaa ku dhahay, ani ma haasti. Waayahay Hudda, madaxaagaa ku dhaaf, ani ma haystiyaa ku dhahay. Maba haysti.
Ay madaxay haddaa ku dhaaftay, Allah ku sharfo, iskaga leexa.
Haa.
Isaga iyo ayada hadda ha isjafaan, anna ayada waa la hadlaya, ka leexa baa dhahayaa. Eede.
Haa, dadka kala dhexgelaysid nabad dhex dhig.
Maayo, laba qof waaye, sugtaa walaashay waaye, tanna asxaabaan waa isnaqaanaa. Marka waa qasab hadday laba yihiin jooga kale jooga ka jooga inaa dhaho maalinta adi intee u socotaa?
Maya, Okay, ani maxaa ku dhihi mataqaanaa?
Ee.
Like maxaa ku dadka haddaa dhexgelaysid nabad dhex dhigaa ku dhihi.
Habareeray, mahudaa nabad taqaan.
Haddaba isku leexata ikaas ku baaba'aane. Haddaa nabad dhex
Wallahi inaa leexanayn waa aniga. Fiiri, adi hadda gabadha waaba isla hadalnama. Adi soo deg, adaa kaa ballaarinaya, isug habaryaray adaa Allah
Dhageyso Hudaay.
Ee.
Saxaabba ma haysta moogdo Hudo, gabadhi wiili gabaray kala yihiin abaayo.
Wallahi saxaab Ma wuu ka soo hadlay saxaaf, qaladka asagaa iskale, reality haddaa kaala hadlo.
Muuqaalkan horta waxaan doonayaa inaan wax yar horta aanan badnayn inaan ka idhaahdo gabadhan Adna ah. Adno sida saxda runta ah markii laga soo tago cadiifad iyo waxaa weye qof intaa halkan iska soo fadhiisano inaan reaction aan ka bixinaa, qof inaan iska ataagnaa, markii intaa laga soo tagaa, horta gabadhan Adna laleeyahay, bilaahi calaykum, waa gabar miskiin ah. Wallaahi muuqaalkan intuu socdo ma rabo in gabadhan horta ereyo xunxun horta aan ku idhaahdo, laakiin waxaan doonayaa keliya fariimo ku saabsan oo keliya faamilkeeda, yani waxaa weye within ayada iyo ninkeeda iyo faamil ahaanteeda, fariimo yaroo ku saabsan oo waxaa weye kolley iska baraarujin ah inaan horta hawada u mariyaan doonayaa. Laakiin marka hore horta Adno, wallaahi ani horta markaan fiiriyey, yani qofka yani la iskama xukmiyo ilaa qofka la fiiriyo, yani isaga shaksi ahaantii qofka horta inaad yani la kulantaa iyo inaad qofka kor intaad ka aragtaa aad qiimeysa horta labay kala tahay. Adna horta ani anoo la kulmin shakhsiyadeeda markaan korkaas oo keliya aan ka arkay, yaa waxaa ii soo baxaysa mar walba wejigeeda aan arkaa inay tahay gabar miskiin ah, hooyo miskiin ah, hooyo dulman oo ayada laftirkeeda dulmiga lagu haayo qaabay u sheegata garala, inay tahay hooyo doonayso yacni meelay ku nafistaa. War social mediahii ayaa caqabad ka haysataa, war gurigii faamilkii baa caqabad ka haysataa. War gabadhan hadduu waxaa weeye ku dhaco cudurro sida stroke oo kale iyo dhiikar oo kale iyo waxani sokor oo kale iyo balaayo jinni ay iskugu tagaan, mise gabadhaanoo la arka maalin maalmaha kamid a ayadoo sariir saaran oo waxaa weye leeyahay xaaladeeda halis bay ku jirtaa. Gabadhan laba shaksi unbaa loo raacanaya caafimaadkeeda inay halistaa geliyeen. Waa ninkeeda marka koowaad oo dhibaatadoo dhan the main person ah oo qofka koowaad oo wax walbaba yani waxa weye isaga ay hoos tagayeen. Labo waa dadka comment ku dhigliyaasha iyo kuwa aniga aan ku jiro oo halkan intay soo fadhiistaan waxaa weeye yani waxa weye gabadha wax uga sheegaan. Gabadhan waa gabar miskiin ah, ma mudno waxyaabaha qaar in la dhaho, ma mudno in intii meel soo fadhiisto wax xila doona laga sheego. Gabadhan yani halka ciladoo haysato ayadna way fahansan tahay. Habeen dhaweyto Yani dad ayada ka saayaan mar, yani waxaa weeye kolley intay arkeen muuqaalo dhowran ka sameeyey, intay la soo hadleen waxay ku dhaheen: "Yow, gabadhan miskiinta ma iska dhaafta, maxaa ka rabtaa gabadhan?" Horta miskiinta ah, yacni ciladeedoo dhan waxa yacni ay ka imaanaysaa ninka ayada qaba ee Saxaaf ah. Markuu dhibaato dhexda uu yacni ka istaajiyo oo waxaa weeye uu ayada ka dhigan, ayada dhanba uu ka dhiga dulmaley caadi ah oo meel walboo la istaagay laleeyahay Saxaaf ayaa adna waxaa weeye sidaa ku sameeyey, Saxaaf ayaa adna macnaha waxaa weeye kan ku sameeyey, Saxaaf, Saxaaf, Saxaaf. Markii la maqlo hadda ayadna meesha way soo gelaysaa. Billahi calaykum, hadda Saxaaf markaan soo hadal qaadno, adna meesha ma soo gelaysa miya? Adna meesha way soo gelaysaa. Adna horta waxaan maqlay in Saxaaf uu xoog horta uu ku haysto, wax kalena ma aha. Adno maadaama hooyo ay tahay, ciyaal ay haysato, Saxaaf gabadhan waxay ula dagaali la'dahay ee waxaa weye uga hor imaan la'dahay ee jac iskaaga dhiilaa wax kale maaha. Waxaa weeye Saxaaf in gabadhan haddii dhowr mare hore isku dhaceena la dhahay, dadka qaar waxaan arkay yani waxaa weye arrimaheeda wax badan iga sheegeen, dhowr mare isku dhaceena la dhahay. Markay isku dhacaan bu wuxuu leeyahay: "Ciyaalkeedan kaa qaadanaya haddaa furin aad dalbato." Markay dhahdabo yani waxaa weye aniga sidan si aan kugu qaadan kara maaha. Mar tuugnimo aad ku dhaqaaqdaa, mar shaxaad waxaa weye annaga aad yani reerka annaga aad ku wadaa, mar waxaa weye adiga laftirkaaga qudhaadii, marna dagaal aad gashaa, marna waxaa weye adiga gacan lagaa jibiyaa, marna waxaa weye xabsiyada lagu taxaabaa, mar yacni dowladdii Maleeshiya intay kiisas dambiye kugu soo yani eedeys lagu leeyahay dalka lagaa tarxiilaya, marba yani waxaa weeye barnaamij horle yani dhexda ka taagan tahay oo janto una caadi aad ka tahay. Yani waxaan doonaynaa in nolosha yani waxaa weye anaga aan ku kala firaaqowna. Wuxuu soo istaagayaa ciyaalkeedii sii. Mar walbo sida ay tirahdo waxaa la yidhahdaa wuxuu yani waxaa weye marka ayada ku dhaha ciyaalkeedii sii, meeshaa doonta aad. Bal Ilaahan kugu dhaari, billahi calaykum, qof la leeyahay ciyaalkeedii sii, xaggee aadaysaa marka? Waaye meelay aadda ma laha. Marka gabadhan miskiinta ah horta Saxaafna dhibaatuu ku hayaa, annaga baraha bulshada dadka ku jiran dhibaataan ku haynaa, kuwa aniga aan ka mid ahay oo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala iimaanka uu ka qaaday oo halkan uu soo fadhiyo ee waxa uun wax uun yani inay duubaan un keliya iska rabaan oo gabadhan dulmiya horta jira. Horta ani horta waxaan leeyahay Adno, billahi calaykum, gacmahan ka taagay. Wax walbo Adno horey aan u dhahay, wax walboon idhaahday, horta cafis iyo musaamax baan ka dalbanayaa, cafis iyo musaamax ayaan ka dalbanayaa. Adna maanta heer waxay gaartay inay tidhaahdo aniga sababa ii leedahay Saynab Jiji laba ninley baa tahay. Heerkaasay gaartay. Billahi calaykum, ma mudan tahay maanta inay tidhahdo halkaas? Waxay leedahay aniga laba ninley sababa ii dhehaysa, macnaha aniga ma laba nin ba ay qabaan? Maya, laba nin ma qabaan, hal ninaa qabo. Laakiin ninkeedaa wuxuu u keenay yani bad story walbaba, sheeko walboo xunba ninkeedaa u keenaya, yani wax walboo xun oo lagu tilmaamo ninkeedaa u keenaya. Xaggee la geeni marka? Waaye ninkiina kama tegi karto reerkeeda inay dumis, raalli annaga kama nihin. Laakiin haddana sidaa ay tahay, bad story walboo ninkeedaa kula jiro, tallaabo walboo la qaado Saxaaf, tallaabo walboo la qaado Saxaaf. Hadda xaggee la geen marka? Waaye gabadha xaggeen geenaa? Seen dhahnaa gabadha? Bilaahi calaykum, war gabadha miskiinta ani cafis musaamax baan ka dalbanayaa. Saynab Jiji wax walbo ay ku samaysay, waxaan leeyahay gabadha ayada inay iska soo cafisaan jeclaan lahaa, gabadha ayada ah inaysan kusoo darin meesha. Inkastoo Saynab ay gar dhigato ay tiri maalin dhaweyto aniga Saxaaf markuu isoo caayey oo weliba wax walbo oo afkiisa soo mari karo igu tilmaamay, waxay tiri adnaa, waxay tiri repost tiri muuqaalka isaga ah. Taa macnaheedu waxaan ka gartay tiri in Saxaaf iyo Adno ay ka midaysan yihiin dagaalka, yani waxa weye Saxaaf aniga ugula jiro. Marka ayada ah Adno ayada laftirka taa way ku qaldaneed muuqaalka repost ay tiri. Tanna anigana waxaan leeyahay bal gabadhan iyo ha laga qafiifiyo gabadhan miskiinta ah. War nafis waxay usoo doonataa Soomaalidii. Heer hadda maanta waxaa la gaarsiiyey qabiil xitaa lagu cunsuriyey, Mashmash, Abuu Sambuus, Abuu Hebel asii loo waday. Yani meel walba waa lagala dhacay. War doc walbo gabadha lagu fadaxo, yani lagu xumeyn karo, waa lagu xumeeyey. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro. War gabadha miskiinta iska cafino, ayadna aan dhahno bal waxaa weeye adi wanaagaaga inaad ka shaqayso isku day. Muuqaalka kale kusoo ameerayaa. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka mid xiginta kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiyo.